Shacabku dee waxay aargadii Gaalkacyood bay caawa iskugu yimaadeen, ayadoo farxadda la qaybsanaya madaxweynaha cusub ee noo dhashay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baana looga dhul sugaya xaqiiqdii isbeddelka iyo aqoonta iyo khibradda uu u leeyahay dee mogsanta dalka Soomaaliya. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.
Ayaan joognaa, farxaddeenna lama soo koobi karo, 100% waaye. Ilaahay baa heeryadii gumaysiga naga qaaday. Ilaahay baa heeryadii naga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud guul baa leenahay, guul. Waddankana cadowgaa ka xorey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Caawa halkan waxaa u nimi waxaa weeyaan 4 sano ka hor ba halkaan nimi. 4 sano ka hor waxaa u nimi, waxaan dabaaldegaynay waxay ahayd Farmaajo. Waxaa wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheikh. Maanta waxaan u nimi Xasan Sheikh, shalayna wuxuu ahaa Farmaajo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad ugu faraxsanahay guusha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynayaa in waddanka uu soo kabto, laga soo kabto markaa 5-tii sano oo lasoo dhaafay dhibaatada ka dhacday. Farmaajo waddankaa meel xun uu geeyey. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh inuu ka soo bilaabo meeshii waagi uga tagay. Wax ka dambeeya dowladnimo kama dambeyn, madaxweyne kama dambeyn. Waxaa muuqata meeshii shalay doorashada ku dhammaatay inay maanta ka bilaabatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa inay u dhiman tahay shaqo badan. Ilaah ku guuleysa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Salaan kadib, caawa waxaa muuqata guul iyo farxad iyo damaashaad meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto, dal iyo dabadba. Waa farxad, waa barwaaqo, waa guul, waa gobonnimo. Dowladdii 5-tii sano oo cuuryaamiska ahayd Ilaahay ayaa naga soo saaray. Ilaahay baa mahad iska leh. Intii ku faraxsaneedna waxaan leeyahay qalbigooda Allaha ha dejiyo. Annagana waxa weye madaxweynaha cusub haddas oo Ilaahay noo soo saaray waan la jirnaa, gacantana midigtiisana taagannahay, insha Allah mawlana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waan la qaybsanayaa farxad iyo hambalyaan la qaybsanayaa. Caawa waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaanteen. Dareenkeena ma la tilmaami karo. Afarta gees waa
soo dhawaynaynaa, guul baa u rajaynaynaa. Gaalkacyo ku soo dhawaynaynaa. Dhallinyaradii Gaalkacyo haddaan nahay waa soo dhawaynaynaa.
Maadaama uu ku guulaystay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, si aad iyo aad aad ugu hambalyaynaya. Maasha Allah, guul kor Allah ka dhigo, guul Allah ka dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.